Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena. Qodobadan barnaamijkeena ku lafa guri doono waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka qayb galay shir ay ka qayb tahay Soomaaliya, Maraykanka oo digniin culus ka soo saaray safgaradka Somaliland iyo Itoobiya, Imaaraadka oo qaaday tallaabo lama filaan ah kadib heshiiskii Muuse iyo Abiy Axmed. Qodobadaas iyo kuwo kale ee u diyaargarooba faahfaahintooda. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa maanta ka qayb galay shir ka dhacayay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Shirkan oo ahaa shir madaxeedkii 19aad ee dalalka dhexdhexaadka ah ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Abiy oo diiday ka qaybgalka shirkii looga hadlayay damiciisa ku wajahan badda Soomaaliya, kuna marmarsiyooday inay jiraan ballamo kale oo uga muhiimsan shirkaasi, ayaa gaaray Kampala si uu maanta uga qayb galo shirkan. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna ka baaqsaday inuu galo sawirka loo dhan yahay ee shir madaxeedka 19aad ee dalalka dhexdhexaadka ah ee ka dhacaya Kampala. Inkasta oo madaxweynuhu uu shirka joogay, haddana kama uusan soo muuqan sawirka loo dhan yahay. Waxaa sawirkaas ka dhex muuqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac. Diidmada Itoobiya ee shirkii shalay ee IGAD ayaa muujinaysa sida ay Itoobiya u dareemeyso ciriiri siyaasadeed oo aysan fagaare ula tegi karin heshiiskii safgaradka ee kowdii bishan ay Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ku gaareen Addis Ababa. IGAD oo qeyb ka tahay Soomaaliya ayaa shalay meel adag ka istaagtay xadgudubka dowladda Itoobiya ay ku sameysay madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyaga oo u hiiliyey Soomaaliya. Shir madaxeedkaasi oo ahaa kii 42aad ee ururka goboleedka IGAD ayaa waxaa lagu adkeeyey in heshiis walba oo Soomaaliya lala galayo ay waajib tahay inay saxeexdo dowladda federaalka Soomaaliya. Waa in la xushmeeyo dhammaan mabaadi'da aasaasiga ah ee xushmadda, karaamada, midnimada iyo xuduudda dhuleed ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, heshiis kasta waa in la hayo ogolaansho dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay shirkii shalay ka dhacay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Dhanka kale, dowladda Mareykanka ayaa ka digtay halista uu heshiiska is-afgaradka Itoobiya iyo maamulka Somaliland ku keeni karo dagaalka ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Hadalka ayaa waxaa shirkii IGAD ee shalay ka dhacay Kampala ka sheegay ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika, halkaasi oo Mareykanka uu si buuxda garab istaaga uga muujiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mareykanka waxa uu aqoonsan yahay madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland. Waxaan aaminsanahay in maqaamka Somaliland ay tahay arrin u taalla Soomaalida oo ay ku jiraan Somaliland, ayuu yiri Mike Hammer. Sidoo kale, Mike Hammer ayaa ka digay is-afgaradka Somaliland iyo Itoobiya in uu fursad cusub siin doono kooxda Al-Shabaab. Waxaan si gaar ah uga walaacsanahay in kororka xiisadda ka dhalatay heshiiska is-afgaradka uu halis geliyo dagaalka ay Soomaalida kula jirto kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya uu ku boorinayo inay ka fogaadaan ficilada degdega ah oo fursad u abuuri karta Al-Shabaab inay ballaariso awoodeeda. Hadalkan ayaa ah kii ugu xoogganaa ee Mareykanka uu ku diido is-afgaradka Itoobiya ay la gashay Somaliland 1dii Janaayo, kaasi oo lagu sheegay inuu siinayo marin badeed. Taa beddelkeeda, Somaliland oo si iskeed ah madax bannaani ugu dhawaaqday 1991dii ayaa sheegtay in Itoobiya ay siin doonto aqoonsi rasmi ah. Tanina ma aysan xaqiijin Addis Ababa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Khamiistii lasoo dhaafay meesha ka saartay in la dhexdhexaadiyo iyada iyo Itoobiya ilaa Addis Ababa ay ka laabato is-afgaradka ay la gashay Somaliland. Ma jirto dhexdhexaadin haddii aysan Itoobiya ka laaban is-afgaradka sharci darrada ah oo aysan dib u xaqiijin madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Dhanka kale, maamulaha guud ee DP World Suldaan Axmed ayaa la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya Demeke Mekonnen xilli ay taagan tahay xiisadda xoogan oo ka dhalatay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ee Addis Ababa.
Suldaan ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa wuxuu ku sheegay in DP World ay aada ugu faraxsan tahay in ay si qoto dheer u wada shaqeeyaan labada dhinac. Si wada jir ah waxaan u qabanaynaa mustaqbal ganacsiga caalamiga ah, hal abuurka iyo barwaaqada. Waxaan aada ugu faraxsanahay in aan ku dhawaaqno sida ay nooga go-an tahay tayeynta dekedda Berbera oo ah marin muhiim ah oo isku xidha gobolka, ayuu u dhignaa qoraalka maamulaha guud ee DP World. Sida oo kale waxa uu intaas kusii daray, iskaashiga istaraatiijiyadeed keliya ma xoojinayo xiriirka dhaqaalaha, laakiin sidoo kale wuxuu u gogol xaarayaa kobaco waara, ayuu yidhi Suldaan oo ah maamulaha guud ee shirkadda DP World.